Wasiir, kastanka ha laga qaado miisaanka. Kastanka haddii laga qaadi waayo, annagoo cuqaashaa ka qaadayna.
Waxoogaaga yaree hanjabaadaana barigubaa markii hore hanjabi jiray. Dee haddii reer Gabiley hanjabayaanna waa alxamdulilah.
Wasiir dowlaha maaliyadda joola oo jooga, waxaan ku codsanaynaa, wasiir, kastanka ha laga qaado miisaanka. Gobolii oo dhan waan leenahay, annagoo Gabileyaan leenahay. Kastanka haddii laga qaadi waayo, annagoo cuqaashaa ka qaadayna.
Malaha xilligii la keenay, xilligii xukuumadda Wadajir iyo waxqabad may ahayn, xilligii dowladdii hore ee uu jiif caaqilkuna campaignerka u ahaabay dee ahayde. Dhaliisha faraha badan ee halkan taala inaad kuwa u sheegtaabay ahayde.
Laba wasaaradoodna waxaan leeyahay, wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda dowladda hoose. Waxaan leeyahay, markaan ka hadlaya dakhliga gobolka Gabiley, dakhliga gobolka Gabiley muddadii xukuumaddii Kulmiye ay joogtay aad iyo aad buu isu bedelay. Weliba campaign xubaan ku dhacay oo la keenay miisaan aan oolin gobollada kale iyo kasnada kale ayaa la keenay. Kaas wuxuu keenay in uu shaki geliyey qaadlayaashii oo ay ka dideen oo loo kala cararay, maxaan ku leeyahay, gobollada dalka. Ma diidanin in dakhli wada helo, laakiin waxaan diidannahay in kastanka Galbeed la keeno miisaan aan sharci ahayn oo ay shirkadi leedahay. Wasiir dowlaha maaliyadda joola oo jooga, waxaan ku codsanaynaa, wasiir, kastanka ha laga qaado miisaanka. Gobolii oo dhan waan leenahay, annagoo Gabileyaan leenahay. Kastanka haddii laga qaadi waayo, annagoo cuqaashaa ka qaadayna, waayo shirkad baa le, dowladdu ma laha. Campaign loogu talagalay waa laga bedeliyo kastanka laga wiciyo jaadka. Mar labaadna waxaan leeyahay, tacriifadda cashuurta kastanka jaadka kastamada hoos yimaadaan. Waxaanu dareennaa culays fara badan oo kastanka Kalabaydh lagu saaray Abaarso oo aanay isu tacriifad ahayn, ka airportka ka soo gala, ka ka yimaada Xariirad, ka ka yimaada Guyna Guuxa, inayna tacriifad ahayn baa ognahay, oo lagu laasuujiyo oo kastamada lagu dhiso. Kastanka sharci buu ahaa ilaa iyo dowladdii Soomaaliya, sharci buu ahaa kastanka Kalabaydh. Waxaa la waxa jaadi dalka wax ka soo geli jiray Kalabaydh. Waddada wajaa ka soo gashay Etoobiya waxa waa sharci. Waxaan leenahay, waxa Etoobiya inaga maqan waa wada raadsanaynaa, waxa laakiin Soomaaliya gudaha inaga maqan, xukuumadda cusub waxaan leenahay inay gobolka waxqabadkay u qaban lahayd dakhligeeda ku soo celiso. Waxaan macallin wasiirka farayaa, Xasan Macallin, magaalada Gabileyda qurux ka soo doonin inta miisaankaas halkaa yaallo. 2 bilood oo leegina, 2 bilood haddii lagu qaadi waayo, annagaa soo qaadana, waa balla weeyaan. Tacriifaddana waxaan leeyahay ha la soo arko oo tacriifadda jaadka gobollada ha la simo. Ma sina haddii ka kasta waan xuxeeye jaadku free baan kusoo dayna anaguna. Waxaan leeyahay, dakhliga xukuumadda gobolka Gabiley waxay ku horeysay og shaqaysay, dakhliga Ilaahay siiye bay lahayd, cidna mayna dhacayn, dowladnimo aaminayn, ayadaa ku fulayd dhaqankeeda. Maanta waxaan leenahay, campaignkaasi iyo dhibtii ka soo gaadhay xukuumaddii hore, dee inay wax ka bedeshaan xukuumadda cusub. Haddaydan ka aarsayn waddaniyow, dee ka qabta wax. Oo wasiir waxaan ku leeyahay, miisaanka ka qaad meeshaas.
Oon taliya tusaale hoos ku siin doona haddii laha idhaahdo. Waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, waa kii chief go'aalan ka hadlayay customka ee muxuu ahaa miisaanka customka laga hadlayo. Malaha xilligii la keenay, xilligii xukuumadda Wadajir iyo waxqabad may ahayn, xilligii dowladdii hore ee uu jiif caaqilkuna campaignerka u ahaabay dee ahayde. Dhaliisha faraha badan ee halkan taala inaad kuwa u sheegtaabay ahayde. Iminkana wixii la qaban karo kor waayeel waxa weeyaan nina dushiisa maxaa la yidhi biyo kama hagrado. Wixii hawshaa halkaa ku saabsan wax hoos loo qabanayaana way jiraan, wax wadajir iyo xukuumadda lala kaashanayaana way jiraan. Haddii halkaa cilladi ka timidna, cilladaa dee dowladdii horaa lahaydee annagu kuma jiro haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Midun baan ka cudur daaranayaayo hadee jeer taa cuqaasha uu cuqaalku ka hadlay ee wasaaradda waxaa kolley wanaagsan dee wixii dhaliila anuu halkan ka jawaabi maayo kolley oo wasiirkii wasaaraddan ahay, gobolkana waa ka soo jeedaa. Waxaa ka codsan lahaa un cuqaasha had iyo jeer hadday tabasha jirto, dee xafiisyadu way furan yihiin, albaabadeedu way furan yihiin. Wax badanoo iska kuturkuteenaa jira. Kolley ninna gobolkiisa wax xun lama doono. Waxaa jeclaan lahaa, xafiiskaygu waa furan yahay, waad nala waad noo iman kartaan. Wixii dhaliilee jira ee hoos u jirana Ilaahay idamkii waynu iska xallin doonaa. Taana waxaan ku dar.
Dardaarmaya had iyo jeer cuqaashuna albaabka dowladdu way furan yihiin ee albaabada yimaadaan. Kolley midunbaa yar tabayaayo taa yaree waxoogaaga yaree hanjabaadaana barigumbaa markii hore hanjabi jiray. Dee haddii reer Gabiley hanjabayaanna waa alxamdulilah, barigii way soo gaadhay moogtahay. Aad baa idiin salaamaya.